Niman minin islaameed fadhiya maamulkana caayo ee mustaxiil dhulkeennii u degay qaranku meelaystay haddii maanta laysugu yimiday mahabanay joog. Adinkoon milkiya sheeganayn maragna soo waayey oo munanku dhalay taagan iyo Maxamed Rooraayo haddaad maar lasoo wada baxdeen sow mushkilad maaha.
Waayahay, muuqaalkaas daragta horta ninkaa waxaa la yidhaahdaa Abwaan Dhuxul. Waa kuu day doonaa gabayga oo dhammaystiran, qeybta dambe muuqaalka ayaan kuugu fasixi doonaa, weliba adigoo si wanaagsan hadduu Ilaahay kuu samadiidan u dhegaysan doono, hadduu Ilaahay kuu samadiidan sidaan wax u arkayna si ka duwan wax u arki doono. Laakiin waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin hadda tag, haddii aad page ku cusub tahayna kusoo biir. Waayahay, sidaad maqasho ninka horta wuxuu ka hadlayay arrimaha taagnaay maalmihaa soo dhaafnay ilaa welina taagan, arrimaha la xiriira dabdamiska oo uu dhahayay, yacni haddii wuxuu yiri meel aad degteen oo aad ku ilma dhasheen oo aad taagantiin hebel iyo hebel aan ku dhalna dhulka dowladdana ka bixi mayno iyo hadduu Ilaahay kuu samadeen Muqdisho maqaamale iyo waxyaabaha noocaas ayuu horta gabay ka hadlaya. Adiga markaa dhegaysata ayaa fahmi kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay marka koobaad horta ninkan waxaa la yidhahdaa Abwaan Dhuxul, page ayuuna leeyahay, page-kiisana waa arki kartaan. Ninkan gabaygan uu soo tiriyey horta waa gabay xaqiiqda ku wada salaysan oo hadduu Ilaahay kuu samadiida aan laablaab lahayn, aan hadduu Ilaahay kuu samadiida meelo kale u jeedin, laakiin xaqiiq dhacda hadda taagan iyo wax jira ka hadlaya, xataa wax soo dhacay kama hadlayo, wax hadda taagan oo hadduu Ilaahay kuu samadiida waqti xaadirkan lagu jiro ayuu ka hadlaya, oo arrimaha dabdabiska ay kow ka tahay uu kula hadlaya dadka walaalahayna oo Habargidro halkaa degan iyo sidoo kale Mursadaha Abgaal isugu jira ayuu la hadlay oo runta u sheegay. Marka runta meesha taagana waxay tahay, bal ninkan gabaygiisu adigu meeqo qodobaa kaaga baxday? Sidee wax u fahantay? Maxaadse ka fahantay? Waxaan kaa codsanayaa marka inaad qaybta hoose commentiga igu reebto. Aad iyo aad u mahadsantihiin, daawasho wacan gabayga marka.
Madax sare iyo maamuus dhexo iyo macallin diineed, malyan nimanka haysto iyo miskiin meelisyada taagan, meediyaha raggaa jooga ee qoloba meel raacday, madhabyadan iswada magaye, marag iyo qiil doona, mudaciya mudaacaan isarag mani la'aanteeda maadi khayr Allah noo baxshay marastii joogaan. Madfac garab ya miinada dhulkan iyo ramuud meela marwa meher ku dhacay loona dhixinaad ku mariseene, mastar iyo digrii niman wataad madaxa goyseene oo dunida maamuli lahaa maalma dabadeede midaas yeela qaba muuquna nagu dhacdee maanta. Marti garab ya miisaan le baa naga macaashaysa, marti garab ya miisaan lebaa naga macaashayse, muhan falowda saar laagtu waa lagama maarmaane, Muqdishow maqaan malahan iyo talana meelgeys. Miskiin xidhan maxkamadnaan la geyn mereg sugee waaye, niman minin islaameed fadhiya maamulkana caayo ee mustaxiil dhulkeennii u degay qaranku meelaystay haddii maanta laysugu yimiday mahabanay joog. Adinkoon milkiya sheeganayn maragna soo waayey oo munanku dhalay taagan iyo Maxamed Rooraayo haddaad maar lasoo wada baxdeen sow mushkilad maahan. Hadduu meydkii dhaca waxuu lahay inuu ku baxay maaha, hadduu maal islaan cunid sharcigu kaa manciyi maayo, ummad walax marayaahu jibin jirin waad mar dabacdaahe midaas yayla qaba muuquna nagu dhacdee maanta. Ummad walax maraayaahu jirin waa mar dabacdaahe midaas yayla qaba muuquna nagu dhacdee maanta. Marti garab ya miisaan lebaa naga macaashayse, marti garab ya miisaan lebaa naga macaashayse, niman maama ay wada dhashoon meel isula jeedin oo maalkii heer aabbahoor moora kala geystay, midba marana soo iibsayo muuqa kala nuuca maslaxaya xishoodnaan lahayn maara iyo xaajo mansabkayniyay lumisay iyo waxaan malayhaynay muctaadaan haddeer nabad u nahay waa idin maqashaane maanfalowda saar laagtu waa lagama maarmaane. Ku dhaqso.
Aad iyo aad u mahadsantihin, waxaan filaya inaad soo daawateen. Bal maxay kaaga baxay qaybta hoose waraab? Aad iyo aad u mahadsantihin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.